Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeeda baa noo sii socdaa accounting cycle-kii amba accounting analysis of transactions baa noo sii socdaa, chapter 2. Halkan waxaan ku baran doonaa rule ay isticmaalaan marka la doonayo oo inaan markaa dee accounting cycle, accounting transactionkaasi ama cycle-kaasi aan markaa ka shaqeyno. Marka to assist you in learning, si markaa dee waxaad doonaysa inaan barayno ay kaaga caawiyo, an accounts can be drawn into resembling a letter T. Marka accountadaasi waxaa lagu sawiraa T letter amba waxaa lagu record gareeya waxa loo yaqaano T letter baa lagu record gareeya, oo marka accountada la doonayo dee T letterkaas lagu record gareynaya. Marka T accountku waa kani, qaabkan baa loo qoraa. T accountkaasi marka dee wuxuu leeyahay saddex shay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax loo yaqaano left side oo dhinacana, wuxuu leeyahay right side, wuxuu leeyahay title buu leeyahay. Tusaalehaan marka the T account has a title, waa inay T accountku markaa title lahaadaa. Tusaalehaan sida cash. Cash muxuu noqonaya? Waa titlekii weeyaan. Sidoo kale waa inuu lahaadaa left side. Dhinacaasi waxaan odhan doonaa left side baan odhanayna. So the left side of an account is a debit side. Dhinaca markaasi marka left side-ku waxaa la waa debit side baa la debit baa yaa la yidhahdaa. Waxaa loo soo gaabiyaa DR, waa abbreviated as a DR. Then waxaa kaluu leeyahay right side buu leeyahay. So waxaan odhan karaa the right side of an account is a credit side. Waxaa la yidhahdaa waa dhinaca marka credit side-ka. Marka right side-kaasi waxaa loo soo gaabiyaa DR baa loo soo gaabiyaa. Marka T accountkaasi waxay leedahay kow, waxaan idhi title bay leedahay, oo title buu markaa leeyahay oo dee la isticmaalaya. Waxaa kaluu leeyahay markaa left side oo loo yaqaano debit oo loo soo gaabiyo DR. Waxaa kaluu leeyahay markaa right side oo loo soo gaabiyo credit, oo loo yaqaano credit oo loo soo gaabiyo DR. Marka waxaan haysanaa xaggani waa debit oo DR iyo credit oo CR ah ayaan haysanaa. Credit baa marka lasoo gaabin doonaa. Marka tusaale ahaan marka T accountkaasi typical entrygu dee qaabkan buu noqon karaa. Tusaale ahaan halka waxaa lagu list gareeyaa wixii cash markuu kordho, oo waan arki doonaa qaabkuu kordhayo ina soo gala cashku, amba adeegaan bixino amba ciddeenan kule aan helno, cashku marka inoo kordhaya. So this all sides, dhinaca left sidekaas oo dhanba waxa lagu qoraa waa cash in, xaggana waxa lagu qoraa waa cash out, oo wixii cash naga baxa lagu qoraa. Marka dee waa in la balance gareeyo marka cashka mar kastaba, oo T accountkaas wuxuu inoo balance gareynaya cashka buu u balance gareynaya. Marka maxaa la yidhahdaa? Balancing a T account. T account marka waa in la dheeli tiro de oo markaa noqdo mid markaa balance garaysan. Tusaale ahaan first food at the debit side, dhinaca tusaale ahaan marka hore waxaanu cabiraynaa debit side kan cabirayna. Tusaale inta markaan isu geyno we get 10,950 baan helnay. Haddana waxaan isu geynaa dhinaca kale, markaan isu geyno waxaan helnay 5,850, oo waxaan haddana cabirnay dhinacii credit sidekeed amba right sidekii baynu cabirnay. Marka balanceku markaa isma leeka. Haddaan doonay markayna balance gareeyo, dee waa in labadooda kala jaraa, deedna inta halkan ka dhiman aan markaa garano si accountka inagu balance garaysmo. Marka maxaa dhiman markaan labada kala jarno? Waa 5,100 baa dhiman baan leeyahay. Marka subtract total credits from total debit to obtain the account balance. Marka total aan haysano xaggani ee markaasi total creditka ayaa waxaanu ka jaraynaa total debitska waanu ka jari doonaa, oo 10,950 baan ka jaraynaa 5,850. Deedna waxaan helaynaa 5,100 baan markaa helaynaa. Marka account saas ku balance garaysmayaa, oo accountkaasi waxaan leenahay waa balanced. Koley ruleska waan arki doonaa T accountka iyo qaabka markaasi loo record gareeyo. Halkan waxaan ku arkaynaa haddana sidoo kale transactions and balance sheet accounts, transaction qaabka u dhacayaan iyo balance sheet accounts aan arki doonaa. Waxaa kale ku baran doonaa waxa weeyaan rules of debit and rules of credit. Marka rules of debit iyo markaa credit ayaan halkan ku eegi doonaa in detail, oo shanta account naqaanaa dee waa inay markaa dhinacay u kordhaan, dhinacna markaasi ay markaa ay u yaraadaan. Marka ruleska la dhiganayo waan arki, halkan aan ku arki doonaa. Tusaale ahaan waa kuwan rulesku. Ka kood waxa weeyaan balance sheet accountiska marka la doonayo, ilaan waxaan doonaya inaan dhigna markaasi asset accountiska. Marka tusaale ahaan asset accountisku debit for increase, waxay u kordhaan marka dhinaca debitka ayay markaa u kordhaan marka laga hadlayo assetku, wuxuuna u yaraadaa dhinaca creditka.
Oo assetkii maxaa ka mid? Tusaale hadduu cashku soo galo, dee left sidekii baad dhigaysaa. Haddii tusaale ahaan account receivable deyn ku maqnay soo gasho, dee left sidekii baad dhigaysaa. Haddii dhul la soo iibsado, left sidekii baad dhigaysaa. Haddii inta lidkeygii uu dhacana, credit sideka la geeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah liability accountsku, iyaguna markay yaraadaan ama deyn la bixiyo, waxaa la geeyaa markaa debit sideka la geeyaa. Marka deyn lasoo qaatana, waxaa la geeyaa credit sideka la geeyaa. Haddaanu imaano owner's equity-ga, isaguna waxa weeyaan wuxuu la kordhaa, maxay leeyahay, wuxuu la yaraadaa debit sideka, wuxuuna la kordhaa credit sideka markaa la kordhaya. Oo waxaa la yidhahdaa the credit waxa weeyaan waa dhinacii markaa right sidekii. Oo marka hore account equation haysanay asset is equal to liability plus owner's equity. De marka hore waxay yaaleen left side ka yaaleen. Marka labadan ba iyaguba waxay la kordhaan markaa left side, waxayna la yaraadaan, waxay la kordhaan baan ujeedaa right side-ka, waxayna markaasi ay la yaraadaan left side-kii oo debit side-kii markaa ah. Waayahay, haddii aan akoonyadaasi weliba aan sii sheegno laba akoonyado kale iyagoo inoo harsanaa oo la yidhahdo rules of debit and credit. Marka rules of debit and credit statement iyaguna, tusaale expense accountku wuxuu la kordhaa isaguna debit side-ka, wuxuuna markaa la yaraadaa credit side-ka. Saasi lamid ah revenue accountku iyaguna waxay la yaraadaan debit side-ka, waxayna la kordhaan credit side-ka. Marka kuwani halkeebaan iyaan ku arki doonaa? Tusaale ahaan waxaan ku eegaynaa oon si fiican ugu fahmaynaa tusaalooyinka markaasi aan insha Allah bilaabi doono. Tusaalooyinkaasi ka u horeeya waxa weeyaan, san hore usoo aragnay, waa deposit. Oo tusaale ahaan business waxa imiga yaaba la bilaabay, kasoo qaadba businesska waxaa la yidhahdaa Net Solutions baa la yidhahdaa. Marka tusaale ahaan on November 1, Chris ninka loo la yaqaanaa, tusaale ahaan la yidhahdaa magaciisa la yidhahdaa, wuxuu deposit gareeyey ama lacagu dhigay $25,000 in the bank account. Bank accountkii buu markaa dhigay in the name of the Net Solutions. Wuxuu ku dhigay magaca Net Solution buu ku dhigay. Marka ugu horeysa dee waa inaan sameynaa journalizing. Marka journalizing waxaa la yidhahdaa waa process of processka markaasi dee akoonyadii loo geenaya baa la yidhahdaa journalka. Journalkuna marka waa maxay? Journalku waa sheetkan weeyaan, ba warqadan yaran isticmaalna la yidhahdaa. Oo journalku muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay waxaa la yaqaana date, in markaasi warqadu ay lahaato, inay date markaa lahaato. Datekaasi waa inuu sii lahaadaa sidoo kale the yearka ugu horeeya, xilligii la bilaabay businesskan oo ah November 2005-tii oo kale, xagga sida ugu qoran. Maxay bishii iyo maalintii, waa intaa in laga helo weeyaan. In la helo descriptionkii oo waxa weeyaan noocyada accountiska la isticmaalay, sida asset, liability and revenue, expenses iyo so on. Waa in nooca accountkii markaa la helaa. Waa in la helaa waxa loo yaqaanaa post reference oo ah maxay referenceyo oo accountaasi markaa leeyihin ama serial number ay leeyihiin, waa in la helaa. Waa in sidoo kale xaggan laga helaa debit side iyo credit side. Waa in markaa leeyahay journalku, oo debit side kan soo sheegnay inuu left side ka yahay, credit side inuu yahay markaa right side waa in la helaa. Waa in page number uu jiro markaa oo uu isticmaalayo. Markaa tusaale imiga dee waxaan haysanaa san accounting kusoo aragnay, haddii business markaa la aas-aaso $25,000 markaa ah, laba nooc baan haysanaayo accounta. Mid waxa weeyaan waa cash oo waa asset, midna waa capital, waxa weeyaan waxay noqonaysaa maxay dahay owner's equity bay noqonaysaa. Marka assetku wuxuu la kordhaa baan idhi debit side-ka, oo debit side-ka la dhigaa. Marka waxaan qoraynaa assetka markaa kordhaya oo cashkiya. Cashka xagee la dhigaya markaasi? Debit side-kii baan geenaynaa. Waxaan leenahay waa $25,000 baan leenahay. Accountka labaad ee la kordhaya amba la yaraanaya waxa weeyaan waa ka kale. Marka waxaan haysanaa waa capital. Tusaale ahaan Chris Clark capital baan leenahay weeyaan. Marka capitalka xagee la kordhaa baan nidhi? Waxay la kordhaa marka credit side. Marka credit side baynu geenaynaa oo $25,000 ah. Waxaan sii raacinaynaa marka waxa weeyaan the definitionkii markaas oo descriptionkiya waa invested a cash in Net Solutions. Waxa weeyaan waa maalgelin lagu sameeyey cash, cash marka lagu maalgeliyey baan leenahay, Net Solution buu noqonaya. Marka labada akoonyada ee ugu horreeya waxaan haysanaa ee marka shay la maalgelinayo, cashkiina marka uu inoo kordho, dee businesskii cash baa lagu deeqay oo markaa la siiyey. Sidoo kale capitalkiina markaa inoo kordhay. Marka capitalka markay kordhana credit side-ka la geeya, cash markuu kordhana waxaa la geeya marka waxa weeyaan debit side-ka la geeya. Qaabkaasaa markaa dee loo qoraa. Marka kan waa transactionkii koowaad ee markaanu aragnay. Saasaanu isticmaali doonaa. Halkaasaan ku joojinaa maanta oon kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.